Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oon kusoo qaadanayno xafiiska beeraha deegaanka Soomaalida oo waraysiaan la yeelanay ayaa waxaan ramay gaar ahaan u diyaargarowga dhinaca xilli roobaadka sanadkan si looga faa'iideysan lahaa dhinaca soo saarka khayraadka beeraha. Haddaba waraysigaan la yeelanay ku-xigeenka madaxa xafiiska beeraha, Mudane Axmed Nuur Cabdi Maxamed, ayaa waxa uu noo sheegayaa in dadaallo kala duwan iyo shaqooyin kala duwan la qabtay oo lagu diyaargaroobay, si ballaadhan loogu diyaargaroobay howlaha wax soo saarka beeraha ee sanadkan. Waxaa ka mid ahaa hadalladiisii.
Waa sax, horta si wanaagsan soo dhawaadan mar labaad in leeyahay. Inkastoo su-aalun inaan ka jawaabno aynan ahayn markay qolyaha noo yimaadaan wakaaladaha warbaahintu, annaga laftiga ayaga waxaan u baahannahay inaan shacabka la wadaagno mar walba maxaa jira, maxaa inoo qorshaysan, waqti xaadirka lagu jiro, maxaa in mudnaanta la siiya ay tahay, heerkuu wax noo maraya, inaan la wadaagno beeraleyda iyada khaasatan, guud ahaana shacabka deegaanka oo dhanba. Waa qodob muhiimaan qabaa. Marka haddaan usoo gudbo su-aashaadii ahayd xilligan hadda lagu jiro maxaa diyaar garow idiin ah, horta marka bahda beeraha aan ka hadalno, beeruhu wax sida maxay ahayd xafiisyada kale sanad miisaaniyadeed inta lagu qorsheeyo sanad miisaaniyadeedka la socda maaha. Inta badan waa xukuumad, waa dowlad, waa sax, miisaaniyad baa la qorsheyn, qorshahaasna waa lagu socon, laakiin haddana isagoo qorshe kale oo gaaro wuxuu leeyahay xilli roobaadka la yidhaaho. Qorshaha xilli roobaadka iyo marka waxaana la isku dabaqayaa ama la iswaafajinayaa iyo qorshihii kale ee sanad miisaaniyadeedka. Hadda sanad miisaaniyadeed markaan ka hadalno, waxaanu ku jiraa 2017-kii, laakiin diyaar garowga hadda aan wadnaayey wuxuu galayaa qorshaha sanad miisaaniyadeedka 2018-ka. Roobku annaga saddex jeer buu ayuu noo daa deegaanka. Mar waxaa la yihahdaa roobkan bisha Magaabiid iyo Maasiya iyo meelahaas daa, waa roobka guga. Kaas gugaa la yidhahdaa. Gugaasi dhammaan deegaanka si midaysan buu uga wada daa. Roobka kale ee labaad ee noogu xigay waxa weeyaan kan karanta loo yaqaano. Roobka karantuna wuxuu bilaabaa meelaha bishan Hamle dabayaaqadeeda ama Hamle dhexdeedu bilaabaa, Hamle Nahase ilaa Maskaram meelahaasuu daa. Marka kaas waxaa hela oo keliya dhowr gobol: gobolkan hadda aan joogno oo Faafan, iyo gobolka City, iyo gobolka Erer oo dhowr degmooda. Intaas roobkan karanta oo mar labaad bay helaan. Gugii waa la wada helay, mar labaadna kana helaan. Gobolada intaan hadda soo sheegay inta ka baxsan, sideed gobol leh roobka dayrta ay helaan. Hadda waqtigii dayrta manaan gaadhin, waxaanu ku jiraa waqtigii guga. Wixii diyaar garow ahaa iyo meeluhu noo marayo iyo xilli roobaadkii kale. Hadda waxaa fooda nagu soo hayaa karantii, kaana sideen uga diyaar garowna. Marka labadaa qorsho ayaan rabnaa inaan isqabadsiino oon bulshada la wadaagno. Marka su-aashaadii hore haddaa kusoo noqdo, maxaa idinka diyaar garowa, maxaasaad ilaa hadda maxaad qabateen guga? Markii hore qorshaha iyagu wuxuu ahaa sanadkan 445,000 oo hektaar, 445,188,000 oo hektaar inaan maxay ahayday dhul beereeda la diyaariyo oo dalaga kala duwan lagu beero. Marka gugii maadaama uu xilli beereedkiisii ama xilligii dhulka la diyaarinayay uu soo dhaafay, dhulkii intaas nooga qorshaysnaa 445,188 hektaar, ilaa hadda maxaa nooga qodmay, maxaase nooga fulay? Haddaan eegno, waxaa ilaa hadda la qoday oo uu wax lagu beeray waa 442,000, 442,962 hektaar. Hadda way qodan yihiin oo xilligeedii qodaalkiyada halkaasaa la dhigo, waa waxbaa lagu beeraya. Maxaan marka ka filaynaa iyaga inay nooga soo go-aan? Iyaga waxaan rajaynaynaa inay 10,040,063 kintaal inay nooga soo go'do. Marka dhulkaa intaas leeg, marka dhulkaas hadda waa la beeray, wixii dadaal ayaan gelinaynay waan gelinay. Insha Allah hadda waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay dee raxmadana siiyo oon wax soo saarka intaas leeg aan ka helno. Taa marka waxaa noo dheer oo noo raacaysa hadda diyaar garowgii. Haddana waxaan bilaabaynaa xilligii karanta oo khaasatan labadan gobol, City iyo Faafan, iyo dhowr degmood oo gobolka Erara. Iyagana waxaa qorshaysan oon sanadkan isleenahay xilli karantan ha lagu beero 290,000 oo hektaar. 290,991 hektaar baan rabnaa inaan waqtigan karantana marka aan ku beero. Marka bulshada hadda waxaa inaan la wadaagna aan rabnaa xilli roobaadkii hadda wuu foodu nagu hayaa, waa la gaadhay, dhibicda roobkana in laga faa'iidaystaan rabnaa. Haddii marka beeraha mar hore aan lasii Qodin oon laga sii diyaar garoobin, mar waa la rogaa, marra maxay ahayday waa la shineeyaa ama waa la saydhaa. Haddii marka rogaalka marka hore aanan horey loo sii rogin, marka dambe waqtigii baa kugu yaraan, roobkii intuu da'oyu waqtigiisi hore kaaga dhixi. Marka diyaar garowgaasna waxaan rabnaa inay bulshadu hore ay uga sii diyaar garowdo, ay wixii in xilliga beeraha la qodayo ay ahayd oo dhan oo gashi inay geliso. Hadda halkan oo kale waxaan rabaa inaan soo qaato deegaankeennu wuxuu u badnaa markii hore xoolo dhaqato. Waay waa ku socdaa. Bulshada deegaanku horta markii hore waxaa la ahaa dad xoolo dhaqato ah loo badnaa, walow aan la dhihi karin beere markii horeba ma jirin, way jireen laakiin wayse yaraayeen. Dadka beeraha maxay ahayd ku hawlan dad aada u yar oo fara ku tiris ay ahaayeen, ma badnayn marka la eego sida hadda beeraha lagu yahay laguma ahayn. Laakiin markii horeba way iska jirtay dad markoogii horeba noloshooda ay ku tiirsanayd beeraha. Hadda gobolkan aan joogno oo kale degmooyinka intooda badan weligoodba beeraley bay iska ahaan jireen, laakiin ha ahaadaana berigii hore see wax loo beeran jiray beeraha? Berigii hore waxa wax lagu beeri jiray qalabkan casriga ee hadda wax lagu beeraya lama aqoonin, waa la miigeyn jiray. Meelaha qaarkood zero tillage baa la yidhahdaa, waa la miigeyn jiray. Gadaalna maxaa markii dambe maxaa la bilaabay in dibida ama xoolaha wax lagu qoto oo dhulka lagu qodo. Markaa dee qofku markuu miigeynayo dhul intee leeg buu qodi karaa? Waa la garan karaa qof gacantiisa wax ku qodaya ama gacantiisa wax ku miigeynayay dhul intee leeg inuu kabargarayn karo waa la garan. Dhul intee leeg buu maanta u qodi karaa ama xilli roobaadka uu ka gaadhsiin karaa waa wax la qiyaasi karo. Marka baahidii dadku ay sii badatay ee ku tiirsanaantii xooluhuna ay sii yaraatay, noloshiibaa isbedeshay. Dadku marka inay waxa iyagu cunayaan ama ay quudanayaan inay iyagu la soo baxaan bay noqotay. Tartiibaa yaraa yar waxaa noqday in dadkii miigeynayay ay isku bedelaan inay dibi wax ku beertaan. Tiina in muddo ay socotay. Waqti xaadirkan hadda maxaa la marayaa? Dibidiina halkaasaa la dhigay. Meel hadda ma arkaysid deegaankeena ama wax lagu miigeynayo ama dibi lagu qodayo, hadday jirtana aad waa fara ku tiris. Dhammaan hadda waa maxay? Waxaa la gaadhay farsamooyinkii casriga ah, mechanizationkii baa la galay, waxaa lagu wada qoday waa cagaf. Taas marka waxaan u aragnaa horumar, hal horumar, one step in hore aan maxay ahayde u tallaabsanay. Waayo markuu qofku uu cagaf uu wax ku qodayo dhul badan buu qodi karaa. Intee in laba dhulka hoos daloolin kartaa waa la garan karaa. Dhulku inta uu kuu jilco iyuu qoyaankuna kuu gaadhi markuu roobku to qoyaankaas intaa kuu gaadhayne intaa in leego maxay ahayday wax soo saar ayay keeni kartaa. Dhulka adag een waxba laga qodin een la jilcinin waxa lagu beero iyo dhulka sida fiican loo jilciyey ee labada jeer la qoday waxa ka soo baxa isku mid maha. Marka wacyigelin fara badan kadib dadkii hadda waxay usoo bateen inay qaataan cagaftii oy cagaf wax ku qotaan. Marka xafiiskani wuxuu bilaabay berigii hore cagafta inuu deyn u keeno, uu tartiib tartiib dadka u baro, deyn ahaan lagu sii siiyo. Marka tii waxay noqotay hadda in inta la wada bartay degmo walba laga yimaado la yiraahdo cagaf baan u baahannahay, meeshii cagafta laga heli lahaana lagu xidho. Markii hore annagaa keenaynay, hadda markii baahidii aan abuuray ee la bartay waxaan bilownay strategy kale oo ah dadkii u baahnaa iyo meeshii laga helayay inaan iyagii isku xidhnaadeed. Marka taas laftigeegu maxay ahayd waa waxyaalaha ugu waaweyn een isleenahay xafiis ahaan wax fiican oo muhiimaad qabateen bay ka mid tahay. Midda kale waxaa garab socota wacyigelin, waayo annagu ma rabno dadkii inuu intuu ka wada guuro xoolo dhaqatanimadii inuu u wada guuro, ma rabno beeraha in loo wada guuro. Labadaba si isu dheeli tiran inay isku garab socdaan baan rabna. Dadkii xoolo dhaqataduna inay xoolahoogina iyagoo iska dhaqanaya ay haddana garab wadaan beerashadii, halkana uu kala soo baxo wixii uu cunayay, kan kale laftigiisu lagama maarmayo intifaacii xoolaha. Caanaa loo baahan yahay, hilib baa loo baahan yahay, ukun baa loo baahan yahay, intaba. Marka waxaan rabnaa in maxay ahayd ay isgarab wadaan. Marka si balance oo isku dheeli tiran in labaduba isku garab socoto. Markaad fiiriso aad buu u hooseeyaa weli, halkii aan rabnay manaan gaadhin. Hadda haddaan kugu yar laabno dib u noqdo, kal hore maxuu qorshaha iyagu ahaa? Waxaan rabnay 1,100,000 hektaar inaan maxay ahayday kabar garayno oon wax ku beero. Hadda sanadkii wuu noo dhammaaday, annaga ka xafiis beerahaan crop calendarkii kal hore wuu dhammaaday. Hadda maxaa nooga qabsoomay? Milyan iyo boqolkii 970,359 hektaar ayaa maxay ahayday aanu ku guuleysanay in wax lagu beero.
Waxaan rajaynaynay milyan iyo boqolkaa inuu nooga soo go 31 milyan, waxay nooga soo go'ay 28. Marka haddaad isbarbar dhigto dhowr sano ka hor wax soo saarku halkuu marayay iyo dhulka la beeranaya intay ahaayeen iyo maanta intuu yahay, waxaad odhan kartaa saddex jeer buu maxay ahayday iyuu fold garoobay. Reform isbeddelkii ka hor 400,000 inaan ka badnayn baa la beerayay. Maantana waa aniga kule hadda sanad miisaaniyadkii 2017-kan waxaan gaadhnay milyan iyo boqol, almost waa three times. Wax soo saarkuna 10 milyan iyo meelahaasoo ah, haddana waa 28 milyan, kanna almost wuxuu dhow yahay three times. Marka taa laftigiisu waxa weeyaan maxay ahayday isbedel weyn oo maxay ahayd hadda nagu soo kordhay. Marka taasi waxay ku timid kow xasiloonida deegaanka ka dhacday, nabadda iyo wacyigelin fara badan oo maxay ahayday bulshada loo fidiyey. Intaa markii la isugeeyey progressive weeyaan hadda maxay ahayday qaabka aan wax u wadnahay. Marka haddaan dib ugu soo laabmo ta sanadkan, tii guga waa taa aan kaaga warramay ahayd. Waxay ahayd inaan gaadhsiino 445,000 oo hektaar. Waxaanu gaadhsiinay ilaa hadda 442. Wax soo saarkiisana insha Allah saasaan rajaynayna inuu 10 milyan noo noqdo. Qorshuhu waa sidaas. Karantane waxay noo qorshaysan hadda 290,000 oo hektaar, 290,991 kun oo hektaar ayaa noo qorshaysan. Tan marka waxaan leenahay waqtigeedii haddaa la jooga, waqtigeedii haddaa la jooga. Hadda haddaanan durba aanan qorshahaas intaan guda gallo aanan ka gaadhsiinin, xilli roobaadku hadduu naga tago waa maxay ahayd halkaa waxaa ka iman kara waa la garan karaa. Marka tanna waxaan rajaynaynaa inay kasoo go'do 6,536,311 kun oo 11 kintaal. Marka taas waxaan rabnaa bulshadu inay diyaar garowgii loo baahnaa oo dhan inay hadda durba ka diyaar garowdo, oo wixii loo baahnaa ee gashi ahaa oo dhan ba ay sii diyaarsato. Dowlad keliya haddii la yidhahdo waxbaan ka sugaynaa, haddii dowladdu dadkoo dhan wax ma gaadhsiin karayso. Adagu wixii wanaagsan faltusmeedyada ayaa lagu muujin. Waxaa jira maxay ahayday goobahan faltusmeedyada extensionka ama maxay farsamooyinka casriga, halkaasaa la geyn, halkaasaa lagu tusi, dad yar baa la tusi. Waxaa la rabaa inay intay kaa ka bartaan iyagoo ay wixii badiyaan, ay faafiyaan. Hadda xulka abuurka oo kale dadku hadda wuxuu aada u bartay waa xulka abuurka. Berigii hore muusan aqoonin xulka abuurkuna wuu ka tayo fiican yahay xulalka kale abuurka, abuurada kale. Marka xulkan abuurka xitaa lama wada gaadhsiin karayo, dadka dhan lama wada gaadhsiin karayo. Kan maanta siino sanadka dambe waan ka boodnaa. Degmo walba wixii sanadkan qaatay waxaanu qaadanaa ka faa'iidaystayaashii listigooga, si sanadka dambe kuwa ka gadisan loo siiyo. Kuwaana waxaa lagu wacyigeliyaa inay iyaga laftigooga ay kaydsadaan. Beeraleyda waxaa lagu yaqaanaa hadduu qofku beeraley uu yahay, number one waa in markuu wax usoo go'o uu ka kaydsado abuurka ugu wanaagsan ee tayada leh inuu kaydsado. Waayo ma ogaan karayo berri inuu abuur kale heli karo iyo in kale ma ogaan karo. Marka hore waa kiisa inuu sii kaydsado, isagoo kiisa haysta ku kaa ka wanaagsan hadduu helo kasii fiican oo ka wanaagsan, laakiin marka hore waa inuu kiisa meel ku ogaado. Marka taas laftigeega maxay ahayd hadda sidii hore maha, dadku wax badan bay isku dayeen inay abuurkooga laftigeega ay kaydsadaan. Taana waan sii xoojinayna, weli halkii aan rabnay manaan gaadhsiin. Horta dee tani waa loogu magac daray un barnaamijka, waa loo Dalag iyo Daryeel waa magac aan u bixinay, laakiin magacani wuu iska ballaaran yahay. Xafiiska beeraha oo keliya kuma koobna.
Qorshe guud ahaan dowlad ahaan loo qaatay oo ku saabsan beeraha.
Xafiiska beeraha oo keliyana kuma koobna, xafiisyo badanna wuu taabtaa.
Heer federaal kooban.
Xafiiska xoolaha laftigiisu maxay ahayd kaalin weyn bay ay ku leeyihiin. Laakiin waa maxay Dalag iyo Daryeel? War adiga shaqayso, wixii aad quudan lahayd adigu la soo bax, ama ha noqoto mid beeraha ka soo go'aysa ama ha noqoto mid xoolaha ka soo baxaysa. Deegaanka inta badan berigii hore lagama aqoonin in digaagadaha laga dhaqto, isagoo deegaanku uu xoolo dhaqato yahay digaagaduhu aad bay ugu yaraayeen oo digaagadaha lagama dhaqan jirin. Dadka qaar baaba u yaqaanayba waxaan inuu haadba yahay oonan la cunin, laakiin ukunta waa la iibsanayay. Ukunta inta la siisanayay waan ognahay inta dhammaanteen xabadii ukunta inta la siisanayay. Hilibkii digaaga berigii hore dadkaan cunayna hadda way barteen, laakiin wixii adoo beeran karo, adoo la soo bixi kara, adoo dhaqan kara, inaad meel kale u doonato Waa laga qurux badan yahay. Marka barnaamijkan dalag iyo daryeel waxaasoo dhan buu isugu jiraa, inkii xoola dhaqatuna uu xoolihiisi uu u dhaqaaqo, xoolihiisi wax kala soo baxo, kan kale ee beeruhuna inuu beerihiisi uu wax kala soo baxo. Marka annagu waxaan leenahay dhul waxaan haysanaa aada u ballaaran oo ku habboon wax soo saarka. Markaad barbar dhigto deegaanada kale ee laleeyahay wax badan bay beertaan ama beeraleyda ay aada ugu fiican yihiin, dhulkooga markaad eegto kaayaga 100% kaga habboon baad odhan kartaa. Mee inta badan waa dhul filaada, waa dhul aad moodeysid in inta gacan la qaaday gacan lagu sameeyo oo saas loo goglay. Wuxuu kaaga baahan yahay ma jirto. Meelaha qaarkood waa run, waxaa jirta dhibaatooyin la xidhiidha xagga cimilada, roob la'aan ama roob yari way jiri kartaa. Laakiin khibradaha wadamada qaarkood markaad eegto, iyagoo naga biyay, iyagoo naga roob yar oo naga ciid xun, haddana wax soo saarkoogu aad buu fiican yahay. Marka haddaan dhulkii haysano, xilliyadii roob, xilli roobaadkii haddaanu ka faa'iidaysano oo waxaan gashi haysano oo dhan gelino, wax soo saar fara badan baan la soo bixi karaa. Laakiin weli waxaan ugu harsan hadda barnaamijkan dalag iyo daryeel ma aha dalag iyo daryeel keliya beertii inta la tago, inta la qodo, abuurkii inta la geliyo, in laga soo noqdo. Daryeel macnaheedu waa maxay? Waxaa loo baahan yahay maalinkaa aad qodaalka ku bilowday ilaa maalinka ugu dambeysa eed wixii kaaga soo go'ay aad ka soo goosanaysid in beerta aad dhex joogto ood ka war hayso. Qodaalka waxaa ku xiga waxa haramayn la yidhaaho, beerta in haramaha laga guro waa daryeelkii buu ka mid yahay. Haramihii haddii aad ka gurto, roobka kuu da'ee yar haddaad daadka kusoo weeciso, biyaha haddaad u yar qabatood u waangaabaysay, biyuhu kuu yar fadhiistaan. Marmar waxaa jirta waxaasoo dhan markaad ka dhamaysa kadib, beerta haddaad dhex joogto ood gacanta ku mar aad ku tataabato, midhaha way weyneysaa. Markuu midhuhu xitaa soo baxo, midhaha way korisaa. Laakiin beerta haddaadan dhex galin oo intaad abuurkii ku saydho aad iskaga tagto, dee waxa mar keliya soo wada bixi haramihii iyo hadhuurkii baa soo wada bixi. Haddaba beerta si fiican loo daryeelo, ee hadday noqoto maxay ahayday harameyntii laga harameeyo, hadday ilaalintii kale laga ilaaliyo, inta badan waxaa dhacaa mararka qaarkood cuduraa ku dhaca beeraha. Maxaa keena haddii la isweydiiyo? Daryeel xumada qaar baa ka yimaada, qaar wuu fara badan yahay xanuunada qaar daryeel xumada ay ka yimaadaan. Wixii haddaan si fiican loo, maxaa la yidhahdaa, nadaafaddu xanuunada intooda badan oo dhan waxay ka yimaadaan nadaafad darraa la yidhaha, sooma? Kan dadka marka laga hadlayo, kan laftigiisu kama duwana. Haddii beerta si fiican looga shaqeeyo oo qashinka laga ururiyo oo haramaan xitaa laga harameynayo laga dhex saaro oo meel inta looga saaro laga gubo oo cagta laga ilaaliyo, dhex socodka laga ilaaliyo, cudurro fara badan oo inaynan ku dhici, inay ku dhici lahayd oonan ku dhacaynin baa jirta. Haddii laakiin daryeelkii ay u baahnayd ay heli weydo, cuduraa ku dhici. Midda labaad, daryeelka waxaa ka mid a cudurku markuu ku dhaco, uu kow ku dhaco, haddii markaaba la arko waa laga hortagi karaa intuunan waxyeelo fara badan gaadhsiinin. Laakiin beertii haddaan la dhex joogin oon laga warhaynin, waxaa la ogaan mar uu wixii meel uunan kasoo noqon karaynin uu gaadhay. Kuwaasi waa kuwa maxay ahayd ee caadiga ee beeraha intay ku dhacaan laga daweyn karay. Marmar waxaa jira laakiin kuwa iyagu outbreak oo kale ah. Kuwa outbreak way dhacaan, waa run, marar fara badanna way dhacaan, cimiladana way la socdaan. Mararka qaarkood waxyaalahan annagu aan isticmaalayna laftigeeday la socdaan, abuurka laftigiisay la socon karaan. Taa laftigiisa marka maxaa loo baahan yahay? Haddii ninkii beerta lahaa ee meesha joogay beeraleyda, xirfadihii beeraha ama DA-gii meesha joogay iyo khabiirkii beeraha ee degmadu hadday si wada jira uga wada shaqaynayaan, xanuunka markay markaaba sidaa u arkaan calaamadiisa waa midoo way garanayaanoo wixii lagu daweyn lahaa way ogyihiinoo way daweynayaan. Wixii markaa iyaga ka baxsan hadduu yahayna, ayn awoodooda ka baxsan ama aqoontooda ka baxsan, isla markaaba waa nalala soo wadaagi. Waxaan leenahay cilmi baadhis, xafiiska heer deegaan oo cilmi baadhisaa jira. Xafiiska cilmi baadhistaan la kaashanaynaa. Annagoo xafiiska cilmi baadhista la kaashanayna, waxay noqon markaaba in la ogaado xanuunkaa markaa meesha ka dhacay. Marka la ogaado markaaba haddana waan la wadaagaynaa, hoos baan ugu dhaadhicinaynaa, xanuunkani waa sidaas, dawadiisuna waa taas.
Haye, inagu
Meelihii dawada laga heli lahaana marka waanu tilmaamaynaa. Qaabkaasaa maxay ahayd marka aan uga howlgalnaa taas.
Anagu taas waa kulli su-aasha.
Marka la ogaado Waa marka hore recommendation baan bixinaa, tala bixin baan bixinaayo, qaabkaas iyo qaabka iyo qaabka. Horta dawada lagu daweynaya waa taas, qaabka loo daweynayana waa kaas. Intaa kaliya maaha, marka horeba waxaa jira waax crop protection la yidhaahaan leenahay. Waxay qabatahay waa tababaro. Tababaradan cid kale uma qabato, waxay u qabataa xirfadlayaasha beeraha marka ay xanuuno noocaasi ay yimaadaan qaabkii looga hortagi lahaa, markuu dhacona qaabkii loo daweyn lahaa, intaba waa laga tababaraa. Hadda markuu dhacoo kale waxaa jira suntii waa tilmaantay, dawadii markaad tilmaanto qaabkii dawada xitaa loo isticmaali lahaana waad ugu dari. Marka waxay isticmaalaan wax la yidhahdo haamo buufinaa jira, kuwaasay ku buufiyaan. Iyaga laftigoogu qalab safety la yidhahdo ay xidhaan, ay labistaan baa jira oo ay ka xidhaan iyagana saynan wax u soo gaadhsiinin. Taa laftigeega dhammaan waxaas waa laga tababaraa. Marka iyagoo saas loo tababaray, hadda mar sanad dhow waxaa jiray in qamadiga uu ku dhacay. Qamadiga roobkii faraha badnaa buu ka dhashay baa la sheegayay. Markiiba waa la ogaaday, dawadiina waan haynay, haamintii buufinta waan haynay, muddo gaaban gudaheed iyaa maxay ahayd lagu xakameeyey. Marka maxaa kaliya u baahan tahay? In beertii la dhex joogo oo laga warhayo. Waxba ma dhacayo lama odhan karo, wax walbaa iman kara. Wixii markuu dhaco in markaaba ciddii ay khusaysay lala wadaago, ciddii ay khusaysayna markaaba inay jawaab deg dega ka bixiso. Marka qaab nidaam noocaas ayaan maxay ahayd aan u wada shaqaynaa degmooyinkana. Waxaan bulshada deegaanka waxaan ku boorinayaa in hadda waqtigan aan ku jiro waa waqti kii seexdayna, Soomaalida waxay tirahdaa ninkii seexduu siciisii dibi dhalay, kii seexdana waqtigii uu ka tagayo, ninkii soo jeedayna dee wax alla wixii uu qabsado maanta isagoo laba jibaara uu helayo. Hadda annagu haddaan bahda beeraha nahay ama xafiiska beeraha, roobku wax gacanta iyada ku jira ma aha, laakiin waan garan karnaa waqtiguu da'ayo, waa la yaqaanaa. Beeraleyduna way nooga sii aqoon badan tahay waqtiguu roobku da'ayo. Haddana waxaa kaloo jirta dee maxay ahayday meteorologida meteorologiduna waxbay saadaaliyaan iyaguna. Saadaashoodii xitaa markaan eegno waxaa la sheegayaa in karantani ay aada u fiican tahay. Dee afkoogaana Ilaahay noo raacay, waxaan leenahay karantaa fiican ee la sheegayo sideedii ha looga faa'iidaysto. Xilligeediina waa la joogaa in ninkii beerta hadda ka hor aan qorina aan qodanina maanta inuu maanta laga bilaabo inuu ku dhaqaaqo uu beerta qoto. Hadda waa waan aragnaa qamadidii weli lama bilaabin, xilligii qamadiga wuuna joogaa weli, laakiin beerihii qamadiga lama bilaabin. Hadhow marka la gaadho waqtigeedii eed waan qodaynaa aad tirahdaan, waxaa nugu yaraanay cagaftii, waa la isboobi. Marka waxaa la rabaa in ka horba beeraha lasii qoto, hadhow tartanka loo galaya cagafta way yaraan doontaa. Marka waxaan ku boorinayaa dadku inay haddaba inay diyaargarowgii loo baahnaa ay sii sameeyaan, abuurkii ay sii keydsadeen ay sii diyaarsadaan, beerahoogii ay sii diyaarsadaan, oo ay qaabka maxay ahayd ay uga howlgalaan, ay shaqada ay qaabkaas u qabtaan ayaan kula dardaarmayaa. Aad iyo aadna waad mahadsantihin.
Hagaag, waxaa intaasi noogu dhammaaday barnaamijkii gaarka ahaa ee aan kusoo qaadanay geedi socodka shaqooyinka xafiiska beeraha deegaanka Soomaalida oo ugu diyaar garoobayay wax soo saarka sanadkan ee beeraha. Intaynu barnaamij kale oo lamida dib hawada u kulmi doono ka hor, waa Maxamed Maxamuud oo idin leh nabadgelyo.